الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo agaasimaha guud ee Hay'adda Maamul Wanaagga Qaranka, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, xubnaha ka socda golaha wakiilada, hablaha iyo ragga ka socda ururada siyaasadda, hablaha bahda saxaafadda, maamulka Wija iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan Shukri Xariir Award iyo xasuustii dheereed aynu galnay ee Safiya Cali Yuusuf. Waxaan marka ugu horeysa hambalyeynayaa Yaasmiin iyo maamulka Wija oo xafladan soo abaabulay iyo kulankan, iyo dhammaan hablaha saxafiyiinta ah ee barnaamijka ka qayb qaatay ee weliba halkan abaalmarinta lagu siin doono. Qodobka keliya tan jecele caawa inaan ku daro waxa weeyaan, Wija iyo saxafiyiinta kaleba halkan aan ka farayaa, qofku markuu dhinto inaynaan ku dadaalin inaynu xusno, laakiin dadku marka ay nool yihiin, ay bulshadooda wax u qabanayaan, ee taariikhdoodu weli socoto, ayaan ka codsanayaa Wija iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba in la xuso oo iyagoo xuskooda daawanaya oo fadhiya inay bulshadu u mahad celiso. Si gaara Yaasmiin waxaan uga codsanayaa hablaha dhalinyarta ah ee saxafiyiinta ah ee barhkood caawa halkan ka hadleen in loo sameeyo barnaamijyo laga qoro waxqabadkooda laguna dhiirigeliyo. Saxaafadda Somaliland guud ahaan waan u mahad celinayaa. Saxaafadda guud ahaan, rag iyo dumar, waxaa looga baahan yahay inay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaataan. Labadaa hablood ee marxuumiinta ah ee taariikhdooda laga sheekeeyey, Safiya Cali Yuusuf maan aqoonin, maalintii ay geeriyootay ayaan isku gartay codkeeda iyo shakhsiyadeeda. Laakiin Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, isku xidhka Nagaad baan kasoo wada shaqaynay, dadaalkeedii kartideedana waan ogaa. Inanteedii oo halkan fadhiday oo iminka halkaa laga sheegayna, iyada iyo qoyskeedii waynu ka tacsiyaynaa. Hooyo adag baa dhashay, dad wanaagsan bay soo saartay. Safiya Cali Yuusuf hooyo wanaagsan bay ahayd. Hooyooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday saxaafadda ku jiraan iyo hadday siyaasadda ku jiraan iyo haddii ay waxa weeyaan guryaha joogaanba, mas-uuliyad culus bay qaranka u hayaan. Waxaanu jecelahay xafladaha sidan oo kale ah in lala maamuuso, lala weyneeyo, cid kastoy u yeedhaana ay u timaado. Caawa safar baan galay saaka 6dii subaxnimo, laakiin Yaasmiin waan u sheegay saacad kastoon imaado inaan xafladdan kasoo qayb galo. Waxa weeyaan waan idinka raaligelinaya haddaan habsaamay, laakiin dumarku waxay u baahan yihiin garab joogsi, raggay uga baahan yihiin guryaha ay kula nool yihiin, awlaadooday uga baahan yihiin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay uga baahan yihiin. Siyaasadda markay soo galaana, ragga waxaan uga baahannahay inay hablaha aada u gacan qabtaan, u dhibirsamaadaan, soo dhaweeyaan, kaalinta ay bulshada kaga jiraanna habluhu iyo inay isheegina inay raggu sheegaan si ay aada ugu soo dhiiradaan. Hablaha caawa halkan abaalmarinta lagu siinayo, anigoo garanayn oo kala sheegayn, waan sii hambalyaynayaa. Yaasmiinna waxaan leeyahay, mar haddaad raggii ka eexatay oo tartan u samaysay hablihii gaar ah, xaq baad u leedahay inaad tirtirsido hablaha. Waxaynu jecelnahay documentary baynu halkaa caawa ku daawanay, Ilaahay ha u naxariista Safiya Cali Yuusuf, laakiin waxaan ka jeclaa ka agaasime guud ahaan inuu documentary-gaasi noqdo mid ka sheekeynaya ama lagu soo qaato Safiya oo si toosa, Allah u naxariista, shaqadeeda ku jirta, uuna inaga noqonin inay dadka kale ka waramaan si aan dadku u dareemin culays badan. Laakiin activity-yadii saxda iyadu ay waxa weeyaan ay maamuli jirtay ama markay da-deedu yarayd wixii laga hayo sawiro iyo fiidiyoyo in documentary-ga noocaa lagu sameeyo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.